Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, ayaa saaka kormeeray warshadii ugu weyneyd ee Somaliland laga dhiso, taas oo soo saari doonta daqiiqda. Maalgashiga warshadan waxaa iska kaashaday kambaniga Xarbi ee Somaliland iyo weliba ganacsade u dhashay waddanka Baxrayn. Warshadan oo la filayo in bilaha afooda inagu soo haya ay bilowdo wax soo saarkeeda ayaa khubarada gacanta ku haysa waxa ay sheegeen in ay maalintiiba samayn doonto 300 oo tan oo daqiiq ah. Axmed Faarax Xarbi oo dhinaca Somaliland maalgashigan hirgeliyey ayaa ugu horreyn faahfaahiyey tadawarka ay soo martay warshadani oo 10kii sane ee u dambeysay hawsheeda lagu guda jiray.
Mashruucan daqiiqdu wuxuu markii ugu horreysay ka dhashay ra'yi nin aanu muddo dheer asxaab ahayn oo baaci mushtariya iyo annagu wadatashi aanu noo muuqday in ay jirto fursad laga faa'iidaysan karo oo faa'iida ku jirto in la sameeyo waddanka laga sameeyo warshad daqiiqa. Sidaasay markii hore ra'yigaasi ku yimi. Bilowgii waxaa nala galay laba qolo ayaa nala galay, maxay ahaatay, heshiisyo inay ka qayb qaataan maalgelinteeda. Annagu inta badan waxaanu rajaynaynana ay ahayd inaanu aqoon, marka maalka laga yimaado waxay ku darsanayaan, aqoonta ayaa ugu muhiimsanayd inaanu helno dad waxaan ka soo shaqeeyey si aanu khibraddoodii uga faa'iidaysano. Labada qoloba runtii markii ay timi ficlan in wixii la fuliyo oo hantidii la huro oo la geliyo, waxay noqotay inay ku dhici waayaan oo maaragtay waddankeenna xaaladihiisa markay eegeen, ay u eegeen dee meelihii kale ay maalgashiga ku sameynayeen, waxay u arkeen inaanay munaasib ahayn inay halkan gashaan. Taasi waxay noqotay inuu mashruucu dib u dhaco, aada dib ugu dhaco runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqti imika 3 sano dira 4 sano laga joogo ayaa waxaanu markii ugu dambeysay helay niman aqoonna u leh, danaynayana inay maalgashadaan waddanka. Hawshan warshadaha oo dee hawl annaga nagu cusbayd ah runtii na hore uga soo shaqeeyay ama leba muddo dheerna iyaga laftooda aanu saaxiib ahayn oo muddo 30 sano ah uu naga dhexeeyay xidhiidh maaragtay ganacsi oo dad aanu is aaminsannahay ah ayaanu helay. Nimankaasi waxay ku soo dhiiradeen inay maaragtay mashruucii nala galaan oo aanu bilowno, ficlan aanu bilowno. Sidaasay hawshaasi ku bilaabantay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana waa arkaysaan halka ay marayso. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ku dambaysiiyo dhammaadkeeda iyo magaranaysaa howlgalkeedaba. Markii ugu horreysay ee aanu annagu hawsha geli doono, dee waad arki karaysaan waddankeena qofka doonaya inuu warshad sameeyaa howlo badan baa ka hor imanaya iyo caqabado fara badan ayaa ka hor iman kara. Laakiin waxa weeyaan waanu ku dhiiranay, waxaanu nidhi wallaahi arrintaasi way beegan tahay maanta, waayo waxa weeyaan marka aad makhaadiirta ku dhiirato ama maaragtay riskiska aad u dul yeelato ayuunbaad wixiina natiijo ka gaari kartaa. Marka waxaanu go'aankaa waxaanu ku nidhi go'aankaa iyo inaan ka noqon mar walba. Iminkana 4 bilood baa ka harsan muddadii uu mashruucan uu dhammaanayey. Sidaa uu u sheegay, maxay ahayd, miicaadoo iga horreeyey, 3 bilood buu wuxuu qaadanayaa 300 oo tan ayay maalintii soo saaraysaa oo daqiiqa. Ballaarinteeduna way ka sii fududaanaysaa tan haddii maaragtay wejiga hore oo ah 300-daa in lagu, laakiin waxaa noo qorshaysan inaanu 300 oo kale gelino. Hantida waanu wada leenahay waddankeena, wixii dadka muwaadiniinta ah annaga ayaa kaga jirna, inta kale waa dad maaragtay ajaaniba. Weliba maxay ahayd dee Baxrayn, waddanka Baxrayn ka soo jeeda qaar, qaarna dad Yamaniya ay yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana de waa fursad inaynu maanta halkan isugu nimaadno. In badan baanu maaragtay u faarumaysanaynay inay waxana wuxuun ay ka dhaqaaqaan. Alxamdulilah, bilowga mashruucu runtii wuxuu ka bilaabmay waxaanu ogolaanshay weydiisanay xukuumaddii markaa joogtay oo Daahir Riyaale uu ka ahaa madaxweyne, ayaanu weydiisanay inuu na siiyo dhul dekedda naga siiyo.
Waddankuna sidaynu ognahay baahida ugu faraha badan uu qabaa waxa weeye dee in cidi maal gashato oo maalgelin ay ka dhacdo. Nasiib wanaag, Tacabka halkan galay dee kolley qofku markuusan ama baayac mushtari ahayn ama ra'yi fiican ka haysan maalgashiga, dee aad buu ula yaabaya. Kolleyba anigu haddii maanta wax layga weydiiyo lacagta haystay iskama geliyeen, waan iska haysan lahaa, iska barkanaan lahaa. Laakiin kolleyba waxa weeye arrinta maalgashigu, wasiir, adiguna waa adiga jooga inay
عز وجل.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa dhinaciisa sheegay in ay ku farxeen maalgashigan intaa leeg ee kambani Xarbi dalka keenay, waxaanu ballan qaaday inay gacan weyn ka siin doonaan sidii warshadani u tis qaadi lahayd, wax soo saarkana u bilaabi lahayd.
Runtii waxaanu leenahay mashruucani wuxuu ka turjumayaa muxuu ahaa campaignkii aan soo galnay iyo ballanqaadyadii iyo siyaasaddii uu nagu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xafidahullah. Tii baanu ka turjumaynaa iyo waxyaabihii qorshihii aanu dejinay inaan dalka ku horumarino ee uu madaxweynuhu ugu sameeyey dalka wasaarad la yidhaha wasaaradda horumarinta maalgashiga, tii ayay ka turjumaysaa. Runtii waxaan idin leeyahay shirkadiinan ee daqiiqda ee wadaniga ah aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idiin barakeeyo, hore u qaada. Dalma horumaro ama dhaqaalihiisu ma kobco ilaa uu muxuu ahaa xoogga saaro warshadaha yaryar ee fudud. Runtii imika waxaynu la soo degnaa oo statisticska 2017-kii waxay sheegayaan in aynu in ku dhow 150,000 oo tan oo daqiiqa aynu la soo degnay. Runtii warshadani, say sheegeen injineerada iyo mulkiilayaashuba, waxay soo saari doontaa in sanadkii in ku dhow 100,000 oo tan. Marka 50% baahida daqiiqda ee loo qabo waxaa runtii warshadani waa ka furgarayn doonta. Waxaa kaloo ay ballan qaadayaan ay noo sheegeen inay ballaadhinteedii ku jiraan. Runtii waa wax weyn oo lagu farxo. Warshadu waa waxa shaqo abuurka keeni doona. Runtii anugu ka dowlad ahaan dee wixii aanu qaabilsanay ee xagga regulationka, siyaasadaha, sidaad uga mahad sheeganaysaa mar insha Allah mar walbana uu sii siyaadin doonaa, diyaarna u nahay.
Wasiirka iyo ganacsatadan hirgelinaysa maalgashigan warshadda ayaa kormeer ku tegey haamaha waaweyn ee laga dhisay dekedda magaalada Berbera, kuwaas oo 10kii sano u dambeeyey halkaasi ka dhisnaa oo hawsha warshadda halkaasi ay ugu yaaleen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, magaala.